Waxaanu leenahay weliba gaar ahaan magaaladaydii oo shalay gubanaysay, magaaladaasi oo aan u qalmin inay maaragtay mar walba xasaraddu iyada ka bilaabanto. Shabageenna dhirta lagu beeray iyo gaadhigeenna iyo xafiiskeenna innagaa leh. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaato subanaheennii. Halkan waxaan ku joognaa lix degmo doorasho, shan degmo oo eeya iyo Caynaba, waxa weeyaan Hargeysa iyo Burco, Boorame iyo Gabiley iyo Berbera iyo Caynaba. Waxaanu halkan nooga furnaa kulan wadatashiya oo socday imanka maalintii lixaad. Dee tuba tukilow baa dhacaysa, qadaraha Ilaahay cidna bambaajin karto. Waxaa dhacday in inagoo de hawshaa ku jira ay hawl kaloo kasii culus ay timi. Maanta waxaanu arrintaydu daaran tahay tacsi tiiraanya leh, saa odayaashii iga horreeyeen ay tacsiyadeeyeen ay ku daatay Gacan Libaax iyo Go'da Yar. Waxaan leenahay waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhiigga islaamka ee daatay. Waa la baajin karay, waa se qadar. Maanta halkaa ay marayso baynu kasii tashan karraa oo inaynu wax ku kordhinno iyo inaynu wax ka dhin labadaba aynu leenahay. Maanta cid allaaliya cid dib isu dhigi kartaa ma jirto. Annaga golayaasha deegaanku waa golayaal la soo doortay oo shaqadooduba ay tahay degmo kasta in halkeeda ka guntato. Halkan waxaan ku qaadanay inaanu annagu iska saarro ciidan ama guddi nabadgelyada ka qayb qaadata. Waxaanu leenahay weliba gaar ahaan magaaladaydii oo shalay gubanaysay, magaaladaasi oo aan u qalmin inay maaragtay mar walba xasaraddu iyada ka bilaabanto. Waxaan leenahay dad dantiina guda ilaashada. War wixii dadku ka wada dhexeeya ee Somaliland o dhan ka dhexeeya inaga gaarayno maaha. Danteenna iyo dhirteenna iyo shabageenna dhirta lagu beeray iyo gaadhigeenna iyo xafiiskeenna inagaa leh. Innaga in bay naga go-antao dubkaaga lagaaga goynaya. Adeerow, dadka Somaliland waxbaynu la qabnaa, waxna waa dheer rahaye. Aynu shadaanka iska naarno, hawsha tanna aynu dhinac ka wada istaagno. Reeraha, qabaa'ilada, salaadiinta, culimada, cid walba arrintan ay qusaysa iyo dib isu dhigin. Cid baa cid lagu hadlaynaya iyo cid baa cid lagu hadlaynaya toona ma jirto. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin, waana ka xunnahay wixii dhacay, waana tacsiyadeynayna. Jasaakum Allahu khayran.